Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ugu badnayd oo dowladda federaalka usoo gudbiyey codsi ah inay isdhiibayaan ayagii ciidanka ay hogaaminayaan iyo ballanqaadyada loo sameeyey, hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee Cabdirashiid Janan oo la dhacay, iyo sidoo kale xayiraada lagu soo rogay ee dhinaca dhaqdhaqaaqii socdaalka. Ciidamada dowladda waxay kaabiga ku hayaan saldhigga ugu weyn ee laga difaaco gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante oo lacago badan ku bedeshay inay isha ka fiirsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmayaa saraakiisha ciidamada ka yimid dalka Eritrea oo dowladda Eritrea iyagoo ay taxamaadka kusoo xushay. Shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo qarka u saaran inuu burburo xilli xaaladda Baydhabo weli ay tahay mid shaki badan laga qabo. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, saraakiisha ugu badnayd oo hogaaminaya ciidan iyo gaadiid ayaa waxa ay usoo gudbiyeen dowladda federaalka codsi ah inay isdhiibayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay yeeshaan maqaam ka duwan kan isdhiibayaashii hore ee dalka. Waxay soo jeediyeen in ciidamadooda iyo saraakiishooduba ay hal meel ku wada sugnaadaan, islamarkaana dowladdu ay u ogolaato in ay la noolaadaan ciidamada kale ee dowladda qoysaskooda, islamarkaana aan laga dhiginin xabsi. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in aan la kala furfurinin ciidamadan iyo askartooda, iyagoo weliba sidooda isku haystan ay isku soo dhiibaan, taas oo ah midda xilligan sida la xaqiijiyay doodeedu ay socoto, iyadoo weliba dowladda federaalku ay u ballan qaaday laba arrimood oo kale ah in ay hubka dhigista marka ay sameeyaan ay galaan xarumaha dhaqan celinta, islamarkaana ay bartaan sidii noloshooda ay u maareyn lahaayeen, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay ugu tala gashay inay ku darto ciidamada militariga oo ay maraan tababar, islamarkaana ay intaa kadib ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka. Si walbaba ha ahaatee, kooxdan jamhadaha ee ka dagaalamaysa qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa la xaqiijiyey in isdhiibidooda ay timid kadib markii muran xoogan uu soo kala dhex galay saraakiisha labada dhinac iyo sidoo kale ciidanka ku wada sugan koonfurta gobolka Mudug iyo qeybo ka tirsan deegaanadaas oo hoos yimaada, islamarkaana xiisad weyn ay ka dhex qaraxday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kaabiga kusoo qabteen, iyagoo weliba u abaabulan hab ay doonayaan in ay kaga mid noqdaan howlgallada xoreynta ee koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Macadda sida dowladda federaalka ay ugu hirgeli doonto arrintani, waxaana xusid mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ku hayaan mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee laga difaaco qeybo ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud, iyadoo weliba ciidamada dowladdu ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigayaan saldhiggaasi. Waa aagga magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Wabxo marka la dhaafo iyo sidoo kale inta u dhexaysa Ceelbuur ayaa waxaa yaala jegboonti adag, islamarkaana ah dhul hawda oo ay godad kasii qoteen, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay noqdaan difaacyada ugu dambeeya ee dowladda federaalka ciidamadeeda iyo awoodeedu hakin kara, kuwaas oo jebin kara ciidanka geedi socodka ku ah qeybaha koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka ugu badnaa laga keenay qeybo ka tirsan deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara looga soo aruuriyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo horey ay usii kaxaysteen dhalinyaro badan markii ay ka baxayeen, iyagoo xilligaana dabka ku shubaya. Waxaa lasoo wariyey in la dhacay gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii uu bixiyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana uu doonayey inuu ku hirgeliyo dhaqdhaqaaqyadiisa ka dhanka ah dowladda Jubbaland, iyadoo weliba arrintan ay noqotay mid dhabarjab xoogan ku noqotay. Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynayay in uu abuuro ciidan xoog badan, kuwaas oo ay kusoo biiraan marka dambe ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa uuna qorsheynayay in uu gobolkaasi gacantiisa soo galo mar un, islamarkaana si toosa u maamulo. Intii uu ku howlanaa diyaarinta ciidamadii si tartiib tartiiba ugu qaban lahaa magaalooyinka, waxa uu qaybiyey hub iyo saanad ciidan oo ay horay uga heleen meelo kala duwan, islamarkaana la qorsheeyey in si toosa ay usoo gaaraan dadka deegaanada gobolkaasi.
Hubka markii ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena qaateen rasaastii, dhaqaalana ay xayuubsadeen, ayay gooyeen saraakiishii iyo ciidamadii, iyagoo ku tilmaamay in aan tababar kale dul saari karin, islamarkaana ay haystaan tababar ku filan oo ay ku difaacaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka, taasoo keentay wejigabaxa weyn ee soo food saaray Cabdirashiid Janan oo rajo weyn ka qabay in uu fartaageeyo gobolka, islamarkaana ay wada qabtaan doorasho iscimaamadeed lah, taas oo horseedaysa in labadan mas-uul ay Jubbaland cusub dhistaan oo ay dowladda federaalka kula xifaaltamaan. Si waliba ha ahaatee, waxaa sidoo kale xusid mudan ayaguna jira in saraakiisha ciidanka dowladdu ay ku gacan sayreen arrintaasi, islamarkaana ay tilmaameen in waqtigan ayna ku dhex milmeyn arrin siyaasadeed. Waxaa sidoo kale qodobka fashiliyey ka mid ah in uunan xiriir wanaagsan uusan la lahayn dowladda Kenya iyo dalalka la deriska ah, iyadoo weliba uu markaan si toosa u doonayo inuu Axmed Madoobe ula midoobo. Waxaa isi soo taraya dadaalada ay bixinayaan xubno ka tirsan siyaasiyiinta beesha Dhulbahantay, kuwaas oo la aaminsan yahay in dhiigga daadanaya ee magaalada Laascaanood ay ku bedesheen shilimaad ay ka heleen maamulka Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan, kuwaas oo ku wargeliyey in ay iskaga haraan iskuday walba oo ka socda gobolka, islamarkaana lagu raadinayo laguna sameynayo Dhulbahante madax bannaan oo aan maamul kala hoostegin, islamarkaana isagu doonaya inuu aayihiisa ka tashado. Siyaasiyiinta ku kala jira Puntland iyo sidoo kale kuwa Jubbaland waa kuwa Somaliland ayaa waxa ay wadaan dadaallo iska soo horjeeda, iyagoo weliba qaarkood ay taageerayaan Somaliland, halka kuwa koonfurtuna ay taageerayaan islamarkaana ay daba socdaan mid ka mid ah xubnaha kala duwan ee kasoo horjeeda geedi socodkaasi lagu gaarayo in la taageero weliba laga dhabeeyo geedi socodka Dhulbahante dhab ah oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Waxaa xogta la helayo intaas ay kusii daraysaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu bixiyey lacag gaaraysa ilaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana uu ugu talagalay inuu siiyo siyaasiyiinta soo gacan geliya gobolka, islamarkaana ka hortaga iskuday walba oo ay sameynayaan kooxaha mucaaradka. Si walbaba ha ahaatee, dadka shacabka ayaa waxay dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba qaarkood ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah beelaha ay kasoo jeedaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada ama kuwa aynan isku haybta ahayn xubnaha beeshaani. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kalena waxaa weli socda dadaal ay iyaguna doonayaan inay isku muujiyaan siyaasiyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeraya lana kulmaya taliyayaasha ciidamada dalka dib ugu soo laabtay Eritrea. Xog la helaya muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dallacsiiyo saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamadan oo muddo 4 sano ah ku maqnaa dalka Eritrea, islamarkaana xogtooda la la'aa. Waxaa la doonayaa in la adkeeyo isku day walba oo ku aadan in la helo xogta ciidanka dowladda Eritrea. Waxay sidoo kale la socon doonaan oo xafiiskan uu qaabilsanaan doonaa raadalka iyo socdaalka hawada ee Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka, isagoo Soomaaliya ka gacan siinaya dhinacyo kala duwan oo la xiriira dhinaca duulimaadyada iyo sida loogu kala hago hawada. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaya in uu isbedelay rajadii laga qabay shirkii la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo, kaas oo ahaa in lagu heshiisiiyo dhammaan beelaha dega gobolada waa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uu shir guddoomin lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo la filayay in uu shir guddoomiyo shirkan, islamarkaana si toosa diiradda loo saaro arrimaha ugu muhiimsan ee dhinaca xal u helidda xiisadii magaalada Baydhabo iyo sidii looga takhalusi lahaa isku day walba oo ka hor imaanaya xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaali deganaanshaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba shirkan ay garab taagan yihiin xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku cadaadinaya inay si deg deg u qabtaan shirkan, islamarkaana ajendaha ay miiska soo saaraan. Waxaase jira siyaasiyiintii ugu badnayd oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku tilmaamay shirkan Inuu yahay mid aan iyagoo quseyn doonin, islamarkaana ay wataan kooxo kale oo doonaya in ay magaca Koonfur Galbeed ay sumcadil ku sameeyaan. Mucaaradka ayaa diiday in ay ka qayb galaan shirka, iyagoo sheegay weliba inay uga jeedaan madmadowga ugu ballaarnaa oo ku aadan dhinaca maamulka iyo sidoo kale in Madaxweyne Qoorqoor, waa in Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale saaxiibadiis kale ee maamul goboleedyaduba ay samaysteen muddo kororsi, islamarkaana looga doonayo oo laga raadinayo dadka deegaanada Koonfur Galbeed inay iska dulqaadaan iskana qabtaan shaqsi doonaya inuu ku dul noolaado, kaasoo lacaga mushaara ka aroorsanaya magaalada Baydhabo. Waa sida ay sheegeen mucaaradku, waxayna soo jeediyeen in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu si deg dega uga laabto shirkaas una baabi'iyo mucaaradka, arrintiisana xal loo helo si looga takhaluso dhammaan wixii Madoobe oo jira oo u dhexeeya labada dhinac. Gudaana daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.